Faragodow, haddaan tagno dhanka iyo meesha la yidhaahdo Seylac, beesha Ciise waxaa laleeyahay xaaladdu way kasii dartay, hub fara badan ayayna kala timid dalka Jabuuti. Haddana waxay u badan tahay saacada soo socda in dagaal toos u dhaco, Somalilandna ciidamay ku daabushay. Marka maxay noqon kartaa dagaal dhex mara ciidamada markaasi Somaliland iyo beesha Ciise ciidamo ay keensatay?
Horta beesha Ciise waa beel weyn weeye, ballaaran. Shira kule ashaaca bay kuleeyihiin, hub fara badan oo kala gadisan iyo dhalinyaro fara badanna dalkaasi Jabuuti iyo gobolka Cityba waa laga soo geliyey sida laleeyahay. Halkaasina ciidamo fara badan oo maamulka Somaliland ha la geeyey oo sheegay inay meeshan Somaliland tahay. Waxyaabaha tusaale ahaan beesha Ciise ay istustay inay xeer Ciise halkaa lagu qabtana gebi ahaanba ay mamnuuc ka tahay. Waxaana barnaamijkan wax ka diidan beelweynta ayadana Samaroon ayaa diiday oo yiri magaaladan waa magaalo la wada leeyahay oo dadka idil baa wada dega, marka meel gaar ah beesha Ciise ay u leedahay ma jirto. Barnaamijkaas ayaa lasku haystaa. Marka waxay u muuqataa horta gacanka hadal inuu ka dhici doono halkaas oo dagaal ka dhici doono oo ciidanka maamulka Somaliland iyo dadka shacabka ee beeshaasi ay dagaalami doonaan, ama labada beelood ee Samaroon iyo ay ku dagaalami doonaan beesha Ciise ku dagaalami doonaan, labaduba waa suuragal. Laakiin waxaa la leeyahay barnaamijkan waa barnaamij lasoo dhoofiyey oo haddii eebbahay kuusii ogol yahay loogu talagalay, maadaama halkan Ethiopia in badanba ay hadal haysay. Waa barnaamij lasoo dhoofiyey oo halkaas dagaala ka dhacaan oo fadqalala ka dhacdo oo birta layska aslo, kadibna mustaqbalka la dhaho halkan ciidamo ayaa la geynayaa, halkaasina Ethiopia ay dhahdo kow dadka la geynaya annagaa ka ah. Kadibna ma garanaysaa sida ay ugu soo dhuumatay iyadoo awal hore u marmarsiyoonaysay khariirado kala duwan iyo qorshe ay ku qabsanaysana in dhawaalaba ay ka shaqaynaysay Ethiopia iyo kuwa la halmaala. Marka gooniyo waxyaabo fara badan baa la karkarinayaa, waxyaabo fara badan baa maaragtay yaa isha lagu hayaa, laakiinse waxa weeyaan war jiraaba cakaaru iman doona, waana ogaan doonaa bal meesha ay wax ku dhamaadaan.
Aad iyo aad Fargodo, waa mahadsan tahay. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka socda dagaal u dhexeeya Oromada iyo Soomaalida. Maalintii 21aad ayuuna dagaalkaas socdaa. Oromadana waxaa laga celinaya dhulka Soomaalida. Gobolka City ayay soo weerareen maanta, shalay waxay soo weerareen gobolka Daawo, maalin kasii horeysana waxay soo weerareen isla gobolka City. Marka Oromada dowlad deegaanka Soomaalida waa laga celinayahay, dagaal ayayna usoo taagan tahay. Dagaalkaasina waxaa ka hortaagan dad reemiyi ah iyo dad kale ayaguna markaasi dadka deegaanka ah oo maleeshiyada deegaanka ayaa si toosa dagaalkaas ugu jiro, inkastoo beelaha Soomaaliyeed aysan ku midaysnayn in dagaalkaas si toosa loo wada galo oo aad u malayso in laysku hakranayo. Si walba ahaataba ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho dowlad deegaanka Soomaalida dagaal ka socdo. Fargodow, Mustafa Cagjar waa la bedelayaa laleeyahay, xaaladana way ku adag tahay. Maalmihii lasoo dhaafana afkii baa juqda gobay. Maxaa ka jira arrintaas?
Horta meeshani waa meel maaragtay hadda waxaa Ethiopia horta meel ay iska maamulato weeye, kolba qofkii doonto ayay iyadu keensataa. Mustafa Cagjar markii shirkii EBB da Adhaamo ka socday uu dhamaaday, muddaa waxaa lagu hayay isaga iyo koox la socotayba magaalada Addis Ababa ayaa lagu hayay. Haddana waxaa loo soo dhiibayba raggii ugu cucuslaa isaga garbihiisa ahaa ayaa waxaa la ogaaday inay galeen musuqii ugu ballaadhnaa. Kulley Xuseen Qaasim baa ka mid a, ina Huraa ka mid a, way badan yihiin ragga noocaasa ee musuqa ku kacay faraha badan ee loo soo dhiibay ee lagu yiri raggaas waa inaad aad birta ka asasho, yacni meesha aad dhaafiso, ayuu hadda la walacsan yahay. Marka isagoo aad u qalbi jabsan buu meesha kasoo noqday. Waxaana loo sheegay in Cagjar in haddii bee kuusum ogol yahay uu maqarka uu ku dhex jiri doono, uusan ka bixi doonin. Isaga inkastoo uu codsaday haddii xilka laga qaadahayo inuu gebi ahaan buu ka dhoofi doono Ethiopia, oo dee hantidii uu dhacay ee Canada iyo Maraykan iyo maxaanku dhahay Turkiga iyo Nairobi iyo meelaha uu ku shubtay in haddii behe kuusum ogol yahay uu ka daba tagu rabo oo xisaabtamo. Marka laakiin waxaa loo sheegay inuusan ka bixi karin oo xil kale uun looga luqluqi doono gebi ahaanba xisbiga EBB iyo heer federaal looga luqluqi doono. Marka qorshe guracan buu ina Cagjar wadaa oo dadkii dowlad deegaanka Soomaalida waataad ogeyd isagoo on shidaalkii iyo khayraadkii Oromada ay la soo baxday aan ma garanaysa wax percentage iyo waxay ku leeyihiin dadka dowlad deegaanka Soomaalida aan waxaynan ayuu ciidamadiibu tirtiray, shidaalkiiba Oromadii ku wareejiyey, dhulkii iyo khariiradii bay bedeleen, Jijiga bay qaateen, waxay kaloo qaateen magaalada Dirdhaba sidii hadda Oromadu ay sheeganayso ay leeyihiin waanu qaadanay. Marka waxa weeyaan in Cagjar kulle waa nin ay taariikhdu qorayso, laakiin wuxuu noqday qof masiibo ah oo loo soo diray dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana la yidhahdaa 13kii madaxweyne ee soo maray dowlad deegaanka Soomaalida, raggii hore ee kuwan ka horreeyey rag odayaal ah oo waxay ahaayeen magaraysa wuxuun xeerinaya oo dhaqankii garanaya oo soomaalinimadii garanaya oo wadaniyadii iyo wax walbaba magaraysa garanaya oo ayna ka maqnayn bay ahaayeen. Laakiin raggan hadda maanta jooga ee in Cagjar uu kowga ka yahay iyo kooxdii ka horreysay inay ilay uu hogaaminayay, labadaasi waxa weeyaan labadaasi kooxood waa kooxaha la degay dowlad deegaanka Soomaalida, waa kooxaha mustaqbal darrida ummadda Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka ku dhaqan geeyey weeye. Waa kuwa hadda ma garanaysaa kala qoqobka iyo in ma garanaysaa ummadda Soomaaliyeed la kala qaybiyo oo magacyo loo kala sameeyo oo gobollo gaar ah iyo gobollo gaar ah heer reebel lagu tilmaamo. Ninka sameeyey waa in Cagjar.
Marka xilli weliba arrintan waxay ku soo hagaagaysaa, Gooniyow, dowladda Etoobiya iyo Eritrea iyo TPLF isu biratumanayaan. Marka maalin dhowtaa mid wuxuu yidhi, niman waxaan la yaabanahay buu yidhi, Etoobiya nimanka Oromada la yidhaahdo waxay leeyihiin niman mucaarada oo hubaysan oo awood leh, oo haddii berri ka maalin isbeddel hadduu ka dhaco Etoobiya la gorgortami. Benishaanguurka way leeyihiin, Walaytadu way leeyihiin, Canfarta way leeyihiin, waa nimankan maxaan ku dhahay wada dhurwaaga, magaca dhurwaaga leh ee Canfarta ah way leeyihiin. TPLF iyo Faana iska badaa iyadu. Marka qoladan iyaga dowlad deegaanka Soomaalida jabhadna male, wax miiska u fadhiyana male, waa un shacab dhagaweyn, waa un shacab dhagaweyn oo lagu xisaabtamo. Waa islaantii maxaan ku dhahay laga maqnaa ee weelka usii cugaysay ninkeeda intuu maqan yahay, way usii cugaysay, colobta u jaraysay unbay ka dhigan tahay dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Laakiin waxaan leeyahay Ilaahay baa u maqan. Halgamayaal fara badan baa ayaa maaragtay ayaa ciidu yar fuushay oo hadda maaragtay yar dansan, laakiin iska qaadi doona go'a iyo heeryada iska qaadi doona, mustaqbalkana wuu hagaagi doona ummadda Soomaaliyeed, saasaan anigu aaminsanahay. Laakiin waxa weeyaan xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida wuxuu marayaa aswa u xaaladii ugu xumayd ayuu marayaa, ninkan iyo kooxdiisa ayaana ka dambeeya.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Jabhadda ONLF dib ayaa loo abaabula leeyahay, ciidamo tiro badanaa la diyaarinayaa, dagaal ayayna geli doonaan. Marka haddii jabhadda ONLF soo laabato, soo Abiy Axmed culeys kale oo kusoo kordhay ma ahin? Ilaa iyo hadda waxaa leeyahay jabhadda 1000 askari in ka badan ayay diyaarisay. Meesha ku diyaarisay anagu ma sheegayno, laakiin waxaa laleeyahay jabhadda waa u diyaar garowda dagaalka. Marka taas oo cabsi weyn ma gelinayso Abiy Axmed?
Wallaahi horta aniga ma maqal warkaasi, oo ma aana maqal inay 1000 iyo 2000 iyo 5000 toona diyaarisay, weli ma aana maqal. Laakiin inay diyaar garoobaan oo Abiye asagii baaba liicliicahaye ee waxa weeye intay diyaar garoobaan ay wax iska celiyaan, waa arrin muhiima wey, waayo khayraadkii baa la guranayaa, dadkii baad aragteen oo dadkii baa baylaha. Oromadii mucaarad iyo muxaafidba intay u tashatay dowlad deegaankii Soomaalida ayay kusoo qulqulayaan oo leeyihiin annagaa iskale. Dhinaca Cagjar isagoo afka Oromada looga turjumayo meel walba ku jira oo ku haya dowlad deegaanka waad qabsan kartaan buu leeyahay. Hadda waad qabsan kartaan, waad ka shaqaysan kartaan, waad ku noolaan kartaan, waad degi kartaan. Oromada hadalkii bay maqashay, dhulbeereedkii iyo khayraadkii iyo shidaalkii bay aragtay, wayba kusoo guuraysaaba. Ninkii Oromka ee afka guduudnaa maalinkii dhowta hadlahayay wuxuu yidhi magaalada Jigjiga ee lagu yidhi caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ma Muqdishoad ka wadaan buu ku yidhi, caasimadda anu taasaan u aqaanaaye, anu uma aqaana buu Jigjiga inay Soomaalidu leedahay, laakiin waan garanayaa buu inaad ula jeedaan buu Jigjiga. Haddaase hadalkiina idin raaca buuri, Jigjiga Soomaalidu ma lehe, waxay ku timid buuri Koyto oo iyo Soogolooto bay ku yimaadeen, hana isaga guuraan buuri. Waxa uu nooca ay leeyihiin Oromadu, hal wiil oo Soomaali oo TikToker ama YouTuber ama Facebooker looma ogola Jigjiga inuu dhaho Soomaali baa leh. Hadduu dhaho Soomaali baa leh, markaba gafaydhaa la boodiba, cir iyo dhul baa laga qarini. Oromadiina waxa weeye intay kaamerooyin usoo qaatay leeyihiin afaan dhuftee iyo fuquuqaadaasi ku hayaan, oo annaga bahasha iskaleeda ku hayaan. Marka waxa weeyaan waa kaafiya kala dheeri weeye. Marka gobonimo doonku waataan leeyahay inay iska qaadaan, maxaan ku dhahaa, go'a saare iska qaadaan. Etoobiya kala guur bay ku jirtaa, xaaladii ma garanaysaa waxay maraysaa, xaaladii ugu xumayd bay maraysaa. ONLF noqotaya iyo jabhad kaloo Soomaali Galbeed noqotaya iyo mid kaloo maxaan ku dhahay midnimada Soomaali Galbeed noqotaya loogu dhawaaqayaaba in weliba Soomaalidan 37 qabiil baa degee, in intay dib isaga wada jafaan heeryada magac cusub loo bixiyo, bahasha fooda laga maleego, Soomaali odil ay ka wada qayb gasho, dadka degan oo beesha Ciise iyo Gurguri iyo maxaan ku dhahay kuwan degan Mooyaale iyo meel walba laga qayb galo oo ummadda Soomaaliya xaqooda dhacsadaan. Waan soo dhaweynaynaa, waana qorshe wanaagsan wey hadduu qorshaha jira wey, waan soo dhaweynaynaa.
Farogada, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo nimanka lagu magacaabo Somaliland ee weli waxay isku hayaan arrintii e-visa iyo hawada ayay isku hayaan. Waxaa la sheegay shirkadaha hawada adduunka maamulo inay markaasi sheegeen in Somaliland ay xaq u leedahay inay e-visa iyadu ay gooni u baxsato, oo markii Somaliland diyaaradaheeda ay tagaan ay e-visa gooni u jarato, in iyadu xaq u leedahay. Laakiin dowladda Federaalka Soomaaliya arrintaas waxay kaga jawaabday inaysan suuragal ahayn. E-visa labaad hadday iyadu bixinayso ayaday gooni u tahay, laakiin midka guud ee Soomaaliya lagu soo aadayo qasab ayay ku noqonaysaa. Marka mas-uuliyiin fara badan oo reer Somaliland ayaa ku xanibana la yiri London iyo meelo kale, una xaniban e-visahaasi. Marka xaaladdu ma sahlano. Dowladda Soomaaliya iyo Somaliland weli way isku hayaan hawada, waxayna sheegeen in Qaramada Midoobay ka codsanayaan in lasoo dhex galo ayaga iyo dowladda Soomaaliya si ay wax iskula gartaan. Marka xaaladii iyo qalqalgelintii hawadii iyo barnaamijyadii ay kala shaqeynayeen Taiwan iyo Imaaraadka Carabta weli way socdaan, ilaa iyo haddana guul kamaysan gaarin Somaliland. Laakiin waxaan dhihi lahaa dagaalkaadoo bato dhimashadaada badanay. Waxaa roon Somaliland inaysan dagaalka sii badin, oo howlo badan oo dowladda Federaalka Soomaaliya soo wada ayaa jire, kuwaas inaysan isku sii fogeen aan usoo jeedi lahaa. Soomaalinimada aan laga tegin. Wadan go'ay oo Somaliland la yirahda ma jiro, horeyna uma jirin, haddana ma jiri doono. 60kii aan midownay leeyihin, 60kii markii la midoobayana dad Soomaalida wada ahaayeen, 60kii wixii ka horreeyana gumeysiyaa jiray. Marka ma jirin baarlamaan Somaliland, Ma jirin madaxweyne Somaliland waqtigaas wixii ka horreeyey. Soomaaliya oo la wada dhistay, xornimadii marka la qaatay kadib ayaa markaas inta la midooba madaxweyne la samaystay. Marka barnaamijkan huuhaada ee baraha bulshada la gelinayo waxba kama jiraan waaye, yaana waqti la isaga luminin. Somaliland waqtiga la aqoonsadan Allah na gaarsiiyo. Barnaamijka sheergaray meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lama kulmi doono, waxaan leenahay fi amaanillah.